Laakiin markay imaatay waxay ogaatay in ninkii naag uu guursaday, laakiin maantay uu furay oo maantay uu qabin. Dadkii u sheegaya warkaas waxay ku tiri: "Okay, hadduu ninkaygii naag guursaday, maanta maxaan ku doodaa? Haddiiba iyada la furay, naag la furay, miyaan ku doodaa oo gurigeyga u burburiyaa? Haddeeba iyada maanta maqan tahay oo maanta qof la furay ay tahay oo maanta aniga gurigii aan joogo, waxaan aniga ku doodo oo gurigeygii aan buuqi qeylo u kiciyo meesha ma taalo." Okay, ninkeeda iyadaa wada hadleen, wuu ka raaligeliyey. Wuxuu yidhi: "Waa dhacay qaladkaas, waa sax, laakiin jacayl aan kuu qabo darteed markaa soo socotay waa furay, hadda kadibna igu moogid." Okay, ballamay kala galeen in mar dambe naag iyo waxyaabo la mid ah ay isugu imaanin oo gurigooda ay wada dhaqanayaan, noloshooda ay wadanayaan. Ubadkii labaad ayaa Ilaahay siiyey, gabadhii uura yeelatay. Laakiin labadoodii waxaa dhexmaray buuq qoys ahaan u dhexmaray, waayo ballamo badan ay galeen iyo culeysyo badan oo ninkii keenay ayay gabadhii u dulqaadan weysay. Waxaa dhacay in labadooda haddana ay kala tagaan. Gabadhii ninkii markay kala tageen oo buuqoodii uu jiray oo tuhume iyo waxyaabahaasi uu ku dhashay, gabadhii way soo baxday iyadoo uur leh, wiilkeedana wadato. Waxay soo aaday hooyadeeda. Hooyadeed markay soo aaday, halkaasay ku dhashay. Ninkii mar walba wuu soo wici jiray, ilmihiisa wuu ka warqabay. Iyadana mar walba wuxuu dhihi jiray: "Waxaan rabaa inaan isku noqonno, waxaan kuu ballanqaadayaa khalad dambe iyo dhibaato dambe inay dhicin." Iyada laakiin waxay dhahday: "Aniga dhowr maraa ballan iga qaaday, mar walbana ballanka waa ka baxdaa. Ilmaheeda aan korsanno, aniga adigu dad walaalo aan noqonno." Waxa uu suubiyey, wuxuu ka soo tagay Sambiya, wuxuu imaaday Kenya si uu u qanciyo xaaskiisa. Marka Kenya wuxuu ka degay hotel. Mar walba wuxuu imaan jiray ilmihiisa iyo xaaskiisa, reerka dhammaan uu la hadli jiray, xataa hooyuu la hadli jiray. Wuxuu dhihi jiray: "Xaaskayga waa jeclahay, wax walba qalad aan galane diyaar waxa waa inaan saxo, mar dambana qaladka ma dhacayo, halala hadlo. Waxaan rabaa gurigeena iyo qoyskeena inuu si qurux badan u dhaqmo, mar dambana wax qalad aan iga imaan." Iyadoo arrintii socoto, waxaa jirta marka gabar shan ilmo lagu soo furay oo gabadha ay caawin jirtay. Waayo waa dareemaysaa, gabar lagu soo furay shan caruur ah aanan ninkii ku biilaynin, waa culayskeeda. Marka gabadhan waxay ahayd gabadh iska naxariis badan, way caawin jirtay saaxiibteeda oo markaas ay u awoodo ayay siin jirtay. Gabadhii shanta caruur dhashay iyo ninkan u imaaday Kenya in ma aragtay xaaskiisa hore uu qanciyo oo gurigeeda uu dib ugu noqdo oo ma aragtay qoyska sida u dhisnaado, iyo gabadhii ee gabadhan caawin jirtay ayaa waxay ku kulmi jiray hotel, laakiin iyada ma ogo, qofna uma sheegin, mayna arag, laakiin waxay ahaayeen laba qof oo hotel ku kulmi jiray. Waxay ku ogaan doontaa arrintan. Ninkii kadib wou noqday, wuxuu aaday iyagoon isku noqonin, wuxuu u noqday Sambiyo, dib ugu noqday. Waqtigiisa shaqada la gaaday, fasax ka soo qaadaa dhammaaday. Marka arrintooda way soo dhowaatay in gabadhan iyo ninkaan isku noqdaan. Xoogaa cagajiid keliya jiray oo wax yar in laga qanciyo gabadha u baahnayd. Ninkan wuu noqday, fasaxiisaa dhammaaday, dib u noqday. Gabadhii shanta ilmo dhashay ayaa saaxiibteeda waxay ku tira: "Aniga inta waa ku dhibtooday, waxaan rabaa inaan ilmaha u shaqaysto, waxaan rabaa inaan halkan ka tago oo Sambiya tago." Kadibna waxaa la sheegay Tanzania in ma aragtay shaqooyin fiican iyo leedahay, dadka qaarna buufis ahaan ay ka baxaan, aa meeshaas siyaadno. Okay, waxay ku ballameen: "Adiga hadda sii bax, Sambiya tag, ilmahan aabbahooda joogo halkaas, isaga kugu soo dhaweynaya, waa ku bari doonaa, anigana waa kaa daba imaan doonaa, waa sii bixi doonaa, Tanzanian wada aadi doonaa." Sidii lagu ballamay. Way wacday, waxay ku tiri: "Gabadhan waa walaashay, waa saaxiibteeda, waxaan rabaa inaad soo dhaweyso, magaalo dadka ma taqaano." Okay, waayuhu yiri. Marka dadka ay isbarayso waa dad isyaqaano oo markuu ninkaan Nairobi jooga hoteelkooda kulmi jiray. Qofka daacadda ah wax khiyaano marma waayo. Gabadhan shanteeda ilmo iyo iyada way baxeen, waxay tageen Sambiya tageen, ninkiyaa soo dhaweeyey, dad isku dhawaaday noqdeen. Maalin maalmaha ka mid ah, gabadhii Sambiya aaday ee shanta ilmo dhashay ayaa waxay soo wacday saaxiibteeda. Waxay ku tiri: "Ninkii ilmaha kaa dhalay oo aad xagga igu soo dhaweeyey, magaalada wuxuu ii geliyey waxyaabaha aan qurux badnayn. Runtii arrintaasna waa arrin aad u qaabdaran, waxaan rabaa arrintaas inaa kala hadasho." "Dhib ma lehay," tiri, "anaa la hadlayo." Way la hadasho, waxay tiri: "Gabadhan waa walaashay, hore waa kugu sheegay, maxay tahay qaladkaa gelaysid?" Okay, wuxuu yidhi: "Waraargaraynaa, mar dambana ma dhacayso, galabtanaa u tagayo waraargaraynaya." Tagidii galabta u tagay. Marka dadkan waxay ahaayeen dad nolol kala dhex martay oo Kenyaba isku yaqaanay, khilaaf kale uu dhex maray, laakiin qaabkii oo ay ku heshiin lahaayeen gabadha masaakiinta ah loo soo maray. Iyadana waa iska daacad. Raarigareyntii aa laisugu imaaday labadan qof adiga kadib waxaa dhexmaday godoldhaaf aan wax nikaax lahayn. Godoldhaaf aan wax nikaax lahayn ayaa labada dhex maray.
Markuu dhex maray idan dhankeeda waxaa loogu sheekeeyey in la iscafiyey oo la heshiisay. Okay, gabadhii hooyadeeda waxay ugu soo tagtay ilmihii. Waxay go'aansatay inay safarkii lagu heshiiye shalay ay Sambiya imaato oo Sambiya layska raaco, Tanzania la wada aado oo la socdo. Safarkeedii markay soo baxday, waxaa dhacay shil. Shilkaasi oo badanaa dadkii gaariga la saarnaa ay ku dhinteen, iyada dhaawac halis ah kusoo gaaray, runtii isbitaal muddo badan gashay. Hooyadeeda waxay ugu soo tagtay ilmihii. Waxay go'aansatay inay safarkii lagu heshiiye shalay ay Sambiya imaato oo Sambiya layska raaco, Tanzania la wada aado oo la socdo. Safarkeedii markay soo baxday, waxaa dhacay shil. Shilkaasi oo badanaa dadkii gaariga la saarnaa ay ku dhinteen, iyada dhaawac halis ah kusoo gaaray, runtii isbitaal muddo badan gashay. Ninkan marka xaaskiisii hore oo ilmaha u dhashay ayuu runtii aaday, shaqadiisa fasaxu ka qaatay. 5 bilood wuxuu xanaaneynayay xaaskiisa hore. Wuu xanaaneeyey, garab qurux badan uu siiyey, ilmaha isagaa hayay, isbitaalka isaa kula jiray. Gabadha adiga hooyadeeda iyo ninka aad ugu rafaaday. Ugu dambeyn xoogaa caafimaadkeeda tamaamu soo noqday. Qof walba marka wuxuu dhahayay, ninkan oo ilmaha kaa dhalay runtii nin wanaagsan waay oo maanta ku garab taagan adigoo xanuunsan. Sidaan ku dhahay, ninkaaga isaga noqo. Waxaa laga yaabaa inay ishiisa ku daba saaran tahay, ninkaaga isaga noqo. Adiga waanadii badneyd iyo qadarkii Ilaahay oo qornaa, ninkeedii iyo iyadii waa isku noqdeen. Isku noqoshaday isku noqdeen, isku markii Ilaahay wuxuu siiyey ubadkii saddexaad uurkiisa ku siiyey. Kadib muddo yar kadib ninkan shaqadiisu ku noqday, iyadoo farxaddii iyo noloshii meesha taagan tahay ayaa waxaa dhacay gabadhan oo shanta ilmo dhashay oo uurka leh. Uurka waxay u leedahay ninkan gabadha ku noqday, laakiin iida ma ogo. Maalin maalmaha ka mid ahay soo wacday saaxiibteeda, soo wacday, ku tiri: "Saaxiib, seeta oo fiicanahay? Ninkaaga naaga ayuu wuxuu ka shukaansadaa Facebooka. Aniga ninkayga ma naaga ka shukaansada?" Haa xabiibti, waxyaabo badan uu dhahaa. Gabadhan way xanaaqday, waxay tiri: "Ani adi balamaan galnay intaan isku noqonin kahor, cashirkii baan kusoo noqotay, ilaa ilaa biso ani adi waa kala tagina." Reerkii wado walba loo soo maray. Gabadha waxay go'aansatay, waxay tiri: "Aniga ninkaan ima soo maro. Shalay waa wadadii aan ku kala tagnay, waddo ka qaab daran uu soo wadaa. Shalayna ballankii uu iga qaaday wuu ka baxay. Habeen iyo maalin aniga ma rabo, ninkaan ha layga furo." Gabadha cid walba oo kusoo qaaday way oynaysa, "Ninkaan ha layga furo." Kadib reerkii gabadha waxay dhaheen: "Gabadha si walbaa u sheegnay, waa ogtahay gabadhaani waa gabar xanuunsan, xaaladda ay soo martay aa ognahay, buuq iyo qeelo kale ma awoodo, iska fur gabadha." Okay, waaya. Iyaduu la hadla, wuxuu ku yidhi: "Dan amay kugu jirtaa inaa ilmahan isku dhaqanno, ilmahaaga ay igu haysato? Haddii aniga aan ku furo, shilin kuguma siinayo ilmahaaga, adigaa korsanaayo." Waxay tidhi: "Ilmahan waxaa u joogo dadkayga, qiimo ka leeyihiin. Haddii adigaa go'aansatay inaa ilmahaaga wax siinin, anigu madaxayga isii." Sidii ku furay ilmihiisii, biilkii iyo noloshoodii sidaasuu ku joojiyey, wuu iska baxay. Muddo yar kadib ninkii walaashiisa ah waxay soo wacday gabadhii, way wareysatay, xaaladda ka waran. Markay iswareysteen waxay tiri: "Walaalkay runtii ma aqaano meesha loo wado, noloshiisana way halaawday. Ee gabadhii saaxiibtaa inay dhashay ma maqashay?" Ha, waa maqlay inay dhasho. Ninkeedii hore oo ilmaha shanta ka dhalay ayaa maqlay inay ku noqsatay oo ay u dhashay. Maya, sidaas maaha, ninkaagii ayaa ilmahan ka dhalay. Aniga ninkii ilmaha iga dhalay maa saaxiibteeda shanta ilmo dhashay oo aniga aa caawin jiray waxaa ka dhalay ninka? Haa, weli nikaax la'aanuu ugu dhalay, wuuna ku inkiray, waxba kuma siiyo. Maantana waxaa loogu qaaraamoyaa, muxuu ahaa, South Africa loogu qaaraamoyaa. Markaas waxay ku tiri: "Nin saddex wiil oo Ilaahay siiyey biilan waaye oo noloshooda ka warqabi waaye, gabar nikaax la'aan ku dhalatay isaga miyaa biilanaya?" Waxay ku tiri: "Gabadhii South Africa loogu qaraamaa oo nolosheeda aaday u liidan tahay, gabadhiina waa loogu inkiray. Walaalkaygane maantay noloshu ka dhacay oo shaqadiisii way baaba'day, nin nolosha maanta la haysta maaha." Gabadhii waxay tiri: "Dahabka ama dhaymanka qofaana qiimihiisa garanaynin ayuu mar walba agyaalaa, laakiin dhaymanka qof garanaya qiimihiisa ayaa ugu dambeyn hela. Anigu saddexdeeda wiil waa korsaday, maanta nolol qurux badan oo reerkayga ah ee runtii garab badan igu siiyeen reerkayga ayaan maanta haystaa. Nolosheedan wax kama maqna, midda caruurteedan wax kama maqna. Laakiin labadii qof ee aniga i khiyaantay, saaxiibteeda aan soo garab qabtay ee ninkii ilmahan iga dhalay oo maanta ilmihiisana wax siisan waayey, ayay runtii khiyaanada afacdaa. Khiyaanadani qof walbo aa khiyaanto ama ha soo daahda, maalin waa imaanaysaa." Qisadan runtii waa qiso dhab ah oo ku dhacday gabar Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay qof walba qofbaha khiyaanin, runtii qiimo ayay leedahay. Nin walbana waxaan leeyahay dhaymanka ilaalso.
Dheemanka markuu ku ag yaala haddaa fahmi weyso, ogow qof ka maqan ayaa ogaan doona qiimihiisa.